Muhiimadda ay lahaydna inay intaas ahayd qof walba waa fahmi karaa oo sheekadan dhanba loo marka hore waxa laysoo qabsadayba shaladii horaan sheegay. Waxaa kuu soo haray waxa ugu muhiimsanay hadda ay sheegtay oo falcelin ah oo dadku ay ka dhegaysan karaan oo dhadhan ah na meeshaan ma oolin. Tolka 12-kii xalay ayadee tolkeed wixii ay ku shiraayeen iyo berito maxaad la shirtegi doontaa, horta intaa arkay noqotay taladii tolka iyo ayadu soo tashteen, horta intaa arkay noqotay. Because meeshaan wax haray oo aniga igu cayn lahayd iyo wax haray oo ayada ani mar hore ii reebtayaan ba jirin, mogta adi qofka marka wax la haro, qofka marka wax la haro, qofka inta usoo laabto wax kalan haayaa oo caytamaa, mogta adiga. Waxaan waa iska soo dhamaysay gabartan, wixii waa kasoo dhammaadeen. Calaacalaan arkaayay, calaacalkaas tirada badanna waxaa keenay markay aragtay inaan isku luga duwanay, inaan is wada wacnay, in la ogaaday in meeshaan ma aragtay, in la ogaaday in meeshaan ma aragtay maalin kasta hadba qof kasta oo meeshaan soo galo baraha bulshada oo public figure ma aragtay ciddeenna ah, in ma aragtay aan kala daadaadsanahay hore u ogeyde, markay aragtay in baalaha laga rifi doono oo shalay aan dadkeen shaqadaada qabsatay oo ay aragtay meeshaan in laysku baaba'ayo, aa horta hore sheekada kaarka qabiilka la qaboojiyey. Ifahme? Kaarka qabiilkana cid ayaga ka badan oo ku shaqaysataa ma jirto.
Maya, ayaga waa qabiilsatay wey, laakiin way baqan hadda xaarka ka dhammaaday caawa.
Fiir, kaarka qabiilka waxa keenayba ani inaan dhaho war waxaan qashinka ee qolalka inta D5 tagtay loo camirooyo, nimanka xataa ay maaragtay meesha ka qunuudayaan, waryaada isku lugaduudo, aniga walaashiinaan ahaye in yaan nala ka dhex faa'iidaysanin meeshaan shaqo ka qabta markaa shalay idhi ay horta hore dib loo joogsaday markaa reality ka hadlo.
Wallahi maanta way qabowday idus qaboojisay.
Fiiri, Qolalka waxay tag qolalka D5 kay shalay oo rag ayada ciddeeda igala dhex caayhayeen oo meesha lagu wareysanayo, haye waran caaytan la dhahay.
D5 lama dhehe, waxaa la dhahaa Daarood.
Ha, Daarood ba dheh. Markaan soo galay, Daahirow, markaan soo galay oo aan aniga wax walba iftiimiyey oo aan loo diyaar garoobay oo naasaha in laga garaacayo ay ogaadeen, horta hore banooniga ay qaboojisay ku ekaatay ilmaha laga xaaqay iyo saana la yeelo iyo ay ku ekaatee.
Ayagaba siif lama dhahaane aye.
Aawo naar naarki, naar naarki aaway? Where is naar naarki?
Dib u degtay.
Ha, dib u degaan iyo calaacalkan waxa keenaya, Daahirow, waxaa waaye diyaar garowgii shalay aan diyaar garownay naasaha in laga garaacayo ogaayeen.
Qabiil ma rabbi laa keenay qolka biyo Cabdii kaa caynay.
Marka fiiri, wax qiimo beelay, Daahirow, aa u jeedid oo aan waxba jirin. Aniga intaan abuse ku jiri karo iyo intaan gacmaha layga qaban karo iyo intii lay jeebayn karo iyo intii lay laba aflayn karo iyo intii lay munaafaqadayn karo, waxaasoo dhan waa kasoo dhargay. Waxaas aniga waa kasoo dhargay, eftaan awalba joogay daaseed, waana aniga shaqadaydana waa qabsaday, waana la hadla hadday caqli leeyihiin. Ifahme? Gabartii Afiir walaalo, gabartii waxaa la gaarsiiyey 1 millionka, horta hambalyo.
Caawa. Haye.
Waa u hambalyay, ha, waana shalada hore idiin sheegay aniga, shalada hore 1 million aad rabtaa, ha lagu gaarsiiyaan, waa la gaarsiiyaan dhahay, sababtoo ah isku title ma nihin. Anigu qof TikTok wax ka raadsa ma ihi, anigu qof TikTok million iyo wax lamida iyo waxaas ka raadihaya ma ihi, qof daneeya ma ihi. Hore idinkugu soo isku title ma nihin. Wixii socday oo dhan inay ku kala kacsi iyo farxiyo kaba yaraa saamayn laho haddaad ku soo dhegto oo wax bartood ka heli kartaa horta inay ahayd ogow. Waxaa kuu soo
Ninkaas soo noqdana waa ku jirtaa ogow, ninkan waa maqan yahay.
Dhegeyso, haa, waa fiirniyahow oo usoo celisaan, ha usoo celisaan, ha usoo celishaane. Dhegeyso Daahirow, waxaan kuu sheegayaa cod Ilka Case oo anoo dhahay Ilka Case abo isaawac, Ilka Case abo isaawac anoo dhahaya shidaa layidhi. Ilka Case Messengerka dhowr iyo toban sana isugu jirnaa, Messengerka codka oo Facebooka. Meeqo codaa, meeqo cod oo Farxiyo isaawac, Daahirow isaawac ahaa la helaya haddii hadda Messenger ama la aado WhatsApp.
Waxaas nafriga de waa qof iska maseersan wey.
Ha, marka kaba yara abortion samaysay iyo qof xalay laga dhaansaday oo saa ogeyd loola hadlay oo saa ogeyd aan ula hadlay, inaan idinku ammaan ka sugtiinba maba ahaba dee. Ammaantina xataa dhiiqaysigina ani waxaan isdhahaysay fiicanay u dhiiqaysay, waxba ma jirin.
Kuma dhacdo, fulay waa fulay, waa fulay, kuma dhacdo wallah, wallah kuma dhacdo.
Waxba ma jirin. 1 million kaasaa muhiim ahay. Fiiri abu macaane.
Libaaxyay ka raadinayso gabadha dukaanka u gudbi waa la yidhi, waxbay raadinayso guri iyo in la yidhaahdo inuu inta casi soo waco iyo waxaas raadinayso.
Ha ilma iska xaaqo way baratay.
Ilma iska xaaqo oo inta uur la qaado oo uur qaldan la qaado la iska soo xaaqana iska dhaafe. Miscarriage-ka caadiga ah ee dumarka ku dhaco weligay iguma dhicin. So maxaa la yidhi? Naagaan dhicino ma dhalin, Daahirow. Naagaan dhicin ma dhalina la yidhi. Naaga calashaan dhic aan ilma ka soo dhicin ma dhalin. Xanuunka ay leedahay markii oo cunug kaasoo dhinto. Marka iska daayaan ku dhahay inaa ilmo inta sharci darraa qaada layga xaaqaya, xataa weligay Allahay miscarriage kuma dhicin oo ma dhicin. Mi fahmay? Marka waxaa waaye inay warqad magacayga oo sharci oo legalka inay inta warqad kusoo qorto xalay oo dhan wixii ay ka shaqeeyahayeen intelligencega ciddi abtiga ahayd intaasoo noqday intelligencegoodii inay warqad magacayga inta ka soo qaataan Facebook igu qorayaan oo ii sharciisaya Facebook, intay magacayga sharciga soo qaataan inay wax ku qorqoraan ay dhahaan la shirtag. Horta intaasay noqotay. Ciddaasi anigana waa kala dhammaanay, waana isdaynay. Mi fahmay?
Waa ka dhaafta xalay wallah.
Fiiri, libaaxyo gabartoodii ku dhufte, meelaha qunuude, xaloo dhan shire, sida in Hawiya Daaro siyaasad isku haystaan camal. Warniyo waxaas waa dhammaatay. Gabartaas wax damboo looga jawaabaa male. Inaan la dhiiqaystay awalba rabtay oo 1 million kaasna gaarto waa isku dhammaatay. Meesha America la dhahaa sharciyaa ka jiro, aboowe. Waxyaaba badan oo aniga layla damacsanaa xalayaan mar labaad sheegay oo soo noqdoo iri yaa la gaadaa, yaa la gaadaa. May fahamtay? Marka waxaa waaye waa u sheegay reabtigay qof good public figure oo ay ku faani karaan hala yimaadaan. Niyo aniga cid Hawiye qoora weyne la yidhahdaa igu faani karto bannaankaasaan taaganahayay. Waana ku salaama gacalka, waa isu soo noqonaynaa, waa iska warhaynaynaa insha Allah.
Thank you. Haye. Haya. Haya. Ina la Dhiiqaysta weyn weyn.
Bye.
Dhiiqaysta weyn weyn naagta. Maxaa la markay u dhiiqaysatay? Shib shanqar dambe waa la waayay. Qabiil ma rabo. Ay ku dhamaatay sheekadii.
Iyo calaacal iyo calaacal.
Iyo calaacal maxaa loo dhibo?
Iyo eedaday run caayi maayo. Fiiri, eedaday run caayi maayo. Eedadaa run ayadoo indheheedu shanta yihiin oo nool oo adduunka dushiisa saaran oo Minneapolis kula joogto aad iga dhammaan weyday aad telefoonka loogu geeya ay fiiri gabadhaad waxa la dhahayo, fiiri gabadhaad waxa la dhahayo, fiiri gabadhaad waxa la dhahayo. Eedadaa run kiridhiday ku haysaa ma intaasoo kale xusmaday ku haysaa maanta inaad iska dhiiqaysatay.
Aya, haddayba saasu baqayso, qof saa fulay u tahay, markay xala dhiiqaysatay saa u cararaysa, maxaa naagtaan markasta maxay dadku dandaansataa? Intay dadka dandaansato maxay la oysaa, maxay la qanuudaa? Fiiri.
Wallaahi aboowo, fiiri, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhaar ma tahay. Daahirow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi gabadhaas inay meeshaas le igeyso, bartaas hadda aan tegay maaragta inay igeyso oo magacaygaas igula daarato inay rabtay, wallaahi waa fahamsanaa aboowo. Laakiin dadkii waxay ku leeyihiin ilaan talada keligaa ma lihide. Hal eray dartiisaan usoo gala shalay, hal eray dartiis waa iga baqdaa, gacanna kaaga adki, intana kaaga adki, kanna kaaga adki. Dadku waxay dhaheen gabadha goorbay kaa adkaan jirtay? War adi goorbaa laga adkaan jiray? Iska daa dadka oo social media kama hadlooyo, faamilkayga naagta intay kaaga adkaan jirtay? Marka bal tus xataa inaad dhiiqaysan karto, dhiiqada naftirkeedaba aad gashide, bal orodoo dhiiqayso. Waalidkii dhalay iyo walaalahay shalay soo fasaxay, bal orodoo dhiiqayso, dhiiqa meeshayna geysaa la arkay.
Haa, waxaan mataqaanaa waa la ogaaday, ma fahamti? Waa fahmay qorshahan. Dadkan markasta saasay u dhubuq dhubuqaysaa, saasay inuu u oysaa, ay u jabtaa, ma fahamti? Waxaan waxaa iska yidhaha attention raadisa, markay ka danto, markay istreesto yaa ku dhigtaa, adaa ku dhigtaa. Fiiri meeshii messengerka lagu diri jiray groupka codka oo isoo wac isoo wac isugu duduubi jirnay. Ani hadda meeqa jeer ka helay ano asoo idhahay ilka cas soo wac daari soo wac dhahay group lagu jiro.
Maya, maxaa fiiri fiiri, dadku caqliga leeyihin mogta Daahirow. Anaga caqliga Ilaahay nooma siin cadiyaa saga gurno. Daahirow, hadda dadka dhan waa yaaban yihiin. War aawa meegi naar naar tahay aan sugaynay. Waxaa laysba ballansaday libaaxyo igu dhufta, 1 million halay gaarsiiyo. Waa shireen ciddii sidii in laga shirooyo Hawiye weynihii siyaasadda la isku haystay ay shireen xalay oo dhan albaabada u xirraay. Bow, maxaa la sameeyaa? Libaaxyana igu dhufta, 1 million i gaarsiiya. Intaasay noqotay siyaasadda reer abtigay.
Ma dadkan ma jeeda, dadkan waa dad sida oo dad qalbi xun oo iska masaakiina oo annaga waxyaaba badan oo kala duwanna, ma fahamta? Annaga haddaan laandheernimo leedo TikToka qof nagula hadli karta haddii qabiilnimo leedo oo nabacbac dhigi karta male. Taasna waxaa kuu caddaynaysa caawa shalay iyadoo qolka Miya Cabdi saaran inta adiga ii imaan qolka Miya Cabdi kaa soo wada caayeen, daarooda dhan u fuulay way kusoo wada caayeen.
Waa ogahay. Waa ogahe.
Waa u neekinayeen. Marka aniga xalay i timid waa la ooyey. Qolka Daahir maxay u tagtay? Daahir Caaso maxay ka doontay? Oo adinka waxaa ka doontay qolka Miya Cabdi.
Bal Ilaaha kugu dhaariya aboow macaano, fiiri meeshan in lays abiyuuso in la rabo ayadoo 2025 la mara in lays abiyuuso in la rabo. Qolka Daahir Calasow maxay ka doontay? Annaga way naga dhimatay. Islaama yareer oo shaxalo dhacabaada ayaa laysoo dilaya mogta. Maxaa dhacay? Iyo niman Maxaa jira oo maxay ka doonta qolka Daahir Calasow oo meesheeda maxay uga caytami weyse heedhee? Ah, waxa socda warniyo ciddan reebtigay waa intaas ka badan. Daahirow, ma rab inaan ku talax tagee.
Unsa miya mise waa iska caadi?
Daahir, ma maqlaysaa?
Waa falaqo.
Daahirow.
Unsa miya mise waa falaqo?
Gal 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 gal. Sheega ku Farxiye, dhegeyso. Naagtan qiyaadi bay ku noosha, isku sharaf maaydiin. Naag maanta 1 million smile ah oo lajamad ah oon maanta inta meel istaaga dhihi karo Farxiyo Kobayra ay la dhalataata, qofka Daaroodka ma dhihi karo jugta culus ay dhalatay, iyadoo wax dhuuqayso, bahal suuq dhuuqayso, balaayo qaawan qashina la keenaa, ma fahamtadi? Marka biiga loogu qaataa Queen qaawan iyo blue make up iyo make isugu qaataa iyo jugta culus ma Lama dhihi karo.
I know.
Adigo marka naag lajamada tahay, adoo qaaweliga laguma helin, foolxumadaada banaanka iyo lama keenin, codkaaga xun lama keenin, ma fahamtay? Marka waxaa weeye naagtan waxay ku nooshahay, Farxiyo, qiyaali. Waa naagta gaarta, fiiri, qofka ala sheekaysanayno, waa naagta gaartay inay inta Amazon gasho ay ka dalbato ur ay caloosha buuxdo.
Aad iyo aad.
Ay iska dhaadhicisa naag weli dhalaysa inay tahay ya.
Ahay ahay.
De mood de baa oo diinta cayday baad waraa meesha kuu saaran.
Urka aaw Urka gal mud bastard bastard ku dhul gal mud.
Maxuu ahay kan maxuu ahay?
Waa mid xun oo waxaa waaye wagardhac oo wagardhac sheegtay cayr u ahay marka hore.
Waa laga-
Mandheer u ahaa. Gal mud midgaan midgaankiisa kale gal gal gabadh afka halgin.
Tuubadii ku dhasho was haye.
Marka Cumar Dheer waaye oo kuwii ka cayr ka xanaaqay wagardhac gala wey, ma fahamta?
Ha ha.
Marka Daaroodnimada ku cusub.
Ha.
Marka ani waxaan rabaa kale inaan u sheego ragga Daaroodow, ani igama caqli badnidiin, laakiin idinka naagaa isu taqaaniin. Markaa ku dhex jirtiin Farxiyo iyo jugta culus ku dhex jirtiin, idinka naagaa isu taqaaniin. Ani markaa soo hadla ninaa ii taqaanin. Ani waa soo hadla mar kastood wax ka sheegtaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga gabadheedu ceeb ma laha. Waxay hiidka gaarayso waa idinka. Anigu gabadhaydu jugta culus ma aha, tiinna ah. Wallaahi haddaa wax ka sheegtaan gabadhaydu tiinaan ka dhaansanaa. Waxay celiyaan male, sharci celiyin male. Ha, saasoo ogaada. Marka waa ku fasaxnay adiga, annagaa iska sheekaysanin. Macsalaam.
Waradhe.
Iskhilaafeenka igu salaam.
Daar, ma maqlaysaa?
Iskhilaafay.
Inta waa joogtaa kaasin.
Ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi bilaahi.
Mar baa sii degay iskhilaafeenka igu salaam soo koray.
Boqortooyo Kaba Yara, waa ku salaamayna.
Waa kaa qaada gacalka, waa kaa qaada. Ilaahu dembigeena iyo dembi
Horta wax yar baan rabaa inaan dhaho Kaba Yar. Ninka Daarow, waxaa isku qaaday ragga Daarood baa isku qaaday. Horti ragga qayb ka mida baa ku dhegan Kaba Yare. Horta gabaraan abti ulahay weeye oo laandheera. Horta hal mid baan dagaalkeeda ku jeclahayo, markay dagaalka qaado weligeed intaasaa arkay reer Facebook horena waan ahayo, yacni dagaalka qof ila gal ma dhahdo, nin iyo qabiil ma soo kaxaysato, keligeed ma dhaansanaysaa. Marka gabdhaha waa la isu daayaa, ma ogtahay? Daaroodkana isku wada qaadaysidna isku mid ma ah.
Haa, laakiin gabdhaha la isu daaya markay soo baxday jugta culus ay aadda qolka Mii Cabdi oo la soo saaray intaasoo nima Daarooda wada caynaya Farxiyo Kaba Yare, aniga ma doqon ah marka ka aamusayo?
Anu hadda Maya Maanta maya, maanta macnaha dee raggaas waa rag la dareen noqday oo hiidku gaaray, laakiin waa ceeb lama markay ay faltamayaan waa la isu daayaa, balkii adkaadaa la fiiriyaa, laakiin haddaad u kala hiilisid Haddaad u kala hiilisid meesha waxaa imaanaysa waxa la yidhaahdo in idinkii inaad jabteen bay noqonaysaa, moogta.
Kuma dhacaan, kuma dhacaan, kuma dhacaan. Ha.
Ha, marka laandheerad baa tahay Kaba Yare, abti guulayso, saasna mataqaanaa furinta ugu jir keligaayo mataqaanaa.
Caaw hadday Kaba Yare marka hore qofna ma caayo, cid wax kama sheegin, iidaa la balansado oo la sheegay inta video lasoo duubay in saacad hebel laga hadli doono, lasoo caayi doono. Caaw maxaa loo caayi waaya? Daxri le maxaa Kaba Yare caaw loo caayi waaye? Maxaa caawa keena calaacalka iyo ooyinta iyo qabiil ma rabnada? Farxiin manaag Hawiye ah.
Qabiil yaa dhahay? Horta fiiri, Soomaali waa istaqaanaha. Yaa waa cidda qabiil ma rabno dhihi karta horta? Yaa waay hadalkaas af Soomaaligaas horta yaa la? Daahirow, Daahirow, qabiil ma rabno yaa waay af Soomaaligaas cidda iska leh? Ma aha ayaga, ma aha dadka dhihi kara qabiil kuma dhaqmaayo iyo qabiil ma rabno. Ayaga ma aha dadka dhihi kara.
Waaba laga soo gaaray asalba doorsho weyn ha.
Daahir codaa duuban in adeer oo cod baa duuban oo ah 18 milyan xasuustaada.
Anyway,
Ha.
Anyway, walaalkayo, waxaa waaye ujeedkii aniga lii soo caayay, laygugu soo laabtay, laygugu raftay, waa iska fahamsanaydeen, laakiin muhiimadda waxay ahayd Kaba Yar inay dhiiqaysan karto in la tuso.
Waa dhiiqaysato, landhere.
Fiir abow, runtana loo sheego, waana isku dhammaatay abow. Sharaf iyo karaamo qof le iyo qof aan sharaf lahayn isku muuqaal xataa iyo isku hadal ma aha, waa ogta abow.
Marka Soomaali oo dhanna, annaga Soomaalida garsoor noo ah, ishaa macallina, qof walba wuxuu galay wuxuu gudo wejigiisay ku taallaa. Waa ku salaamaa walaalkay.
Thank you.
Cisi sharaf ku noolaada. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, xataa wax yar oo kulayl xataa imaayaan waa yaabay. Mogta waxaan sugaya aniga alaab naar naar oo lagugu raabgareeyaa isdhahay, mogta si fiican lagugu soo raabgareey cidda xala waa tashato waa
Midda kale, hees jirta culus shidata, dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan laga dayhin ee daqiiqad kasta waxaa sidaa jugta culus buu aalaan ilaah dandayhayo lixda lixaad iga qaad.
Kabayar, waa ku salaameynaa. Marka adiga noo gooy, waa mahadsantahay. Boqorna.
Adiga noo goy, adiga noo goy, anaga dhiiqaysanayne.
Meeshaa jugta culus aadayna.
Love you guys. Love you guys.
Culus. Islaantii aqasanaasadeed caawa adariska ii taabt falow isoo dhaha
Hacayn hacayn wasaka u sheegsanna.
Waxa walba waxaa igaga daran ninka Cabdiriic shuubada ku dhasho was aamus Allah.
Cabdiriiq, adiga aamus suubaa ku dhashay la yidhi Cabdiriiq.
Wax walba taasaa igaga daran.
Ma Cabdiri Ma Cabdiriil
Bal maxaa kabeer isku hordhigay Cabdiriyeelo yaa u malaysaa? Xalna Daahirdiine is hordhigay mal hormar mar kabeer shuubada ku dhasho was aamus.
Waa idin salaamay. Daahir, ma hadli karaa? Malay maqlaa?
Balaari, waa lagu maqlaa, kaamiradana furo.
Haa, kaamirada furo. Xeetaa meesha ma maxaa lagu qabanaya? Waa la hadlaya.
Hadal he waayahe.
Haa, okay, hadda muud galde adi nooma sheegaysa waxaa sheegayna. Ani hadalka waxaa iiga soo baxay in Daahir qolka qolka Daahiray qabsatay la yiraahdo Farxiyo Kaba Yare oo dagaalka rag baa soo galay. Taa waxaa iiga soo baxday Mii Cabdi inuu dumar ugu xisaabsan yahay Daaroodka. Maxaa yeelay qol la qabsada rag haddii laga hadlaayo, Naciimo Jookara u horeysay qolkaasay qabsatay, wareysiya bixisay ayadoo faahfaahinaysa dagaalka halkoo ka bilowday iyo siistamada uu maray. Run iyo been waxay ka hadashaan ma ka hadlaayo. Farxiyaa dambeysay in la yiraahdo qolka Daahiray qabsatay, rag baa dagaalkii soo.